Halkan waa janalkiina xulashada wararka, saaxiib yaal u dargaroobayna dabatar wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna waqtigan waxaa ka mid ah gudoomiyihii xilka laga qaaday Dhoobo Daarood oo dirbo ololo xoogan ka bilaabay gobolka Sanaag iyo kulmo halkaas uu ka wadayaan warbixin gaar kaga hayaan. Xasan Daahir Aweysna waxaa weerar culus uu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed, kuna eedeeyana in dalka u horseedayo dagaal kale. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo fargeliyey xiisada ka taagan degmada Kaxda. Wararkii ugu dambeeyey weerar dad rayida lagu laayay oo ka dhacay gobolkaasi Mudug. Qaramada Midoobey oo mar kale ka hadashay lacagta malaayiinka dollar ee ku baxday sanad ka hor doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta qayb ka noqon doona. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maantana, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Dhoobo Daarood waxa uu bilaabay ololo uu ka bilaabay gobolada Sanaa, waa gobolka Sanaag oo aslahaan uu kasoo jeedo. Gudoomiyihii golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Dhahar ee waqooyi galbeed ee gobolka Sanaag, halkaas oo durbo uu ka bilaabay ololihiisa dhanka maamul, ololihiisa ka dhanka maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Boqolaal dadweyne ayaa Dhoobo Daarood iyo wafdigiisa la socdayba kusoo dhabeeyay halkaasi, isagoona in dadka ku nool magaaladaasi durba la hadlay. Gudoomiyihii xilka laga qaaday oo la hadlayay warbaahinta ayaa kaga mahad celiyey shacabka Dhahar oo si ballaaran usoo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in ay isxog wareysan doonaan, islamarkaana uu joogi doono kulan ula qaadan doono shacabka kala duwan ee magaalada. Masar Dhoob ayaa ujeedka weyn halkaas u gaara ay tahay inuu doonayo in uu durbo halka uu ka bilaabo ololo uu ka dhan madaxweynaha Puntland iyo weliba shacabka ku nool gobolka Sanaag, si ay kaga go'i lahayn Puntland oo ayna dhankooda maamul gaar ay u sameysan lahaayeen. Wixii ka dhacay Khamiistii fadhigii baarlamaanka ayahayd markii kalsoonida lagala laabtay gudoomiye Dhoobo Daarood, markaasoo tir ahaan 49 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay codkii kalsoonida ay kala laabteen. Ujeedka ugu weyn ee Sanaag iyo weliba degmooyinka u tagayo gudoomiye Dhooba ayaa ah inuu doonayo inuu iska horkeeno shacabka iyo weliba maamulka Puntland, isagoo doonaya in odayaasha ku nool gobolka shacabka inuu ku qanciyo inay isla raacaan in Puntland inteeda kale ay ka go-aan. Weli waxa uu sheegaya gudoomiye Dhooba in isagoo yahay gudoomiyaha xaqa ee baarlamaanka Puntland, islamarkaana loo awood sheegtay, awoodna looga qaaday xilka. Lama ogaa halka ay saldhiga doonto xiisada gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo taageero markan ka raadsanaya beesha isaga uu kasoo jeeday ee degta gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo oo maalmihii dambe halkaa kulamo uu ka waday. Wararka kale qodobada ku jira ayaan eegaynaa ee hogaamiyihii Al-Shabaab, sidoo kalena qayb ka ahaa maxaakiimta, Xasan Daahir Aweys waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadaladii guracnaa ee maalin hore u jeediyey. Xasan Daahir Aweys oo maxbuus u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus oo waxa uu ku qaaday oo afka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Masar Xasan Aweys oo weerar culus ah loo meelday in ku qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan hadaladii kasoo yeeray Shariif iyo weliba saaxiibkiisii hore dhanka siyaasadda ay ku wada jireen ee maxaakiimta. Xasan Daahir ayaa Shariif ku eedeeyey inuusan asaga cadow iyo mooryaanba uusan ka saarin magaalada, balse ay si wada jir ay ugu wada saareen rag badan oo asaga uu qeyb uu ka ahaa. Waxa uu ku eedeeyey Shariif in nin dadka ku danaysta uu yahay, isla markii danta uu ka gaarana uu ka tago. Xasan Daahir ayaa Shariif ugu baaqay in Alla uu ka cabsado, islamarkaana uu joojiyo dadka uu khiyaamayo, falalka khiyaanadan uu sameynayo. Siyaad Barre si fudud xilkiisa laguma helo, lagumana noqon karo, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys, isagoo kala jeeday khiyaanada inta badan oo isticmaalo Shariif Sheekh Axmed. Xasan Daahir Aweys ayaa Shariif ku eedeeyay inuusan ka cabsanin in dadka ay nacaan Shariif, wuxuuna sheegaa inay jiraan dad badan oo Shariif hadda si weyn siyaasadiisa kaga soo horjeeda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay Xasan Daahir Aweys in Shariif uu ka quustay marka loo eego siyaasadda dalka, markaana aan laga aqbali karin in dalka u horseedo dagaalo kale hor leh. Waxa uu ugu dambeyntii Xasan Daahir Aweys uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka ayna qudheeda aysan u horseedin qalalaaso wadanka ka dhaca. Waa markii ugu dambeysay Xasan Daahir Aweys oo muuqaal soconaya 50 sakin, waa 50 daqiiqa ah, uu soo saaro uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka, hadaladii xanafta ay kasoo yeeray Shariif Sheekh Axmed Iyo weliba marxaladda siyaasadeed ee guud ahaanba dalku marayo. Xasan Daahir Aweys oo siyaasadda ka hadlay ayaa si weyn waxa uu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo dowladda ku eedeeyay in wax walba dowladdu ay ku muquuninayso awood, taana ay ka dhalan karto, sida uu sheegay, in awooddaasi khilaaf siyaasadeed iyo weliba inay ka dhalato marxalad aada u adag. Xasan Daahir Aweys waxa uu dowladdu ka dalbaday in wax walba aan awood lagu muquunin, laakiin wadahadal iyo weliba farsamo lagu raadiyo si xal looga gaaro xiisad walba oo siyaasadeed oo ka jirta Soomaaliya. Hadalka Xasan Daahir Aweys ayaa kusoo aadaya xilli Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ay hadalla xanafa ay jeediyeen haweennimadii Sabtida ahayd, kadib markii laga hor istaagay safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku hakadeen muddo saacadahana garoonka lagu celiyay, hase yeeshee ugu dambeyn ay ka duuleen. Wararka kale waxaa ku jira maamulka gobolka Banaadirna waxa uu farageliyey xiisadaha ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas dad badan oo shacab ah lagu toogtay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa farageliyey xiisada salka ku haysa dilalka xargaha goose ee qabiilka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in la xaliyey xiisadii ka taagneyd Kaxda kadib markii kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka degmadaasi weliba dhinacyada dilalka ay qusayaan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gacan bir ah ay ku dhigi doonaan cid kasta oo falal amni darre ah ka geysata gobolka. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayuu kaga mahad celiyey in maamulka gobolka Banaadir uu soo fargeliyey xiisadan, islamarkaana si deg dega xal looga gaaro. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xasiloonida dhanka amniga ee degmada iyo weliba faragelinta maamulka. Wararka waxaa intaa kaloo ay sheegayeen in xilka laga qaadayo taliyihii saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana xogo uu helay janaalkiina xulashada ay sheegaya in sababta xilka looga qaadayo ay tahay in uu qeyb uu ka ahaa dagaaladii iyo weliba dilalka halkaa ka dhacay degmada Kaxda, dhinaca sidoo kalena uu la saftay dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka dhacay dilal ku saleysan aanooyinka qabiilka ah, dilalkaasoo inta badan ay geysteen maleeshiyaad laba beel kasoo wada jeeda. Taliyaha xilka laga qaaday Kaxda ayaa awood ku lahaa marka loo eego degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo weliba amni daridii dilalkii ka dhacay halkaas oo loo eedeynayo in uu asaga mas-uuliyad badan uu ka lahaa dilalkaasi. Weerar lagu dilay dad shacab ayaan eegayna oo ka dhacay gobolka Mudug iyo xiisadii halkaa ka jira, kadib warbixin ku saabsan malaayiin dollar oo ku baxday doorashadii Koonfur Galbeed ayaa inoo soo socta, laakiin waxaan ku hormarayaa Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay halkaasi magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaas uu ka dhacay weerar qorsheysnaa oo ay fuliyeen maleeshiyad hubeysan. Weerarkan oo loo adeegsaday ama weerarkan oo ka dhacay deegaanka Liir Dhagax Tuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfur ka xigta degmada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qaaday dad rayid ah oo la socday gaari dhuxul siday, sidaa janaalkiina xulashada ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo dadka deegaanka ah. Kuwa dhuxusha wadana waxaa la sheegay inay ka badbaadeen weerarka, halka midka kale oo dhaawac uu kasoo gaaray oo kamid ah maleeshiyaadka dagaalamayay. Ilaa hadda ma jirto wax wara uu kasoo baxay maamulka gobolka ku saabsan dhacdadaas iyo weliba xiisada ka abuurantay deegaanka ee dhaca koonfurta Mudug. Inta badanse waxaa dilalka ka dhaca gobolkaasi Mudug ay salka ku hayaan kulamo la xiriira aanooyinka qabiilka, taas oo muddo aan xal loo helin. Maamulka dariska yihiin ee Galmudug ee Puntland ayaa marar badan oo sidan oo kale waxaa ka dhacay weerar dhanka ah aanooyinka qabiilka ah. Ugu dambeynse maamulku ay go-aanay kasoo saareen oo ku saabsan xal u helista aanooyinka qabiilka ka dhaca deegaanada waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena maantana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka hadleen lacagaha malaayiinka doolar ee loo adeegsaday doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee ugu dambeyn uu kusoo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Warbixintii ugu dambeysay uu soo saaray golaha khubarada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya la yirahdo Monitoring Group waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan sida canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada, hubka sharci darrada ah, mamnuucisa dhuxusha iyo arrimo kaleoo muhiim ah. Golaha Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in lacag loo adeegsado doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ee ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan golaha Uu soo saaray waxaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo ka koobneyd 161 bog. 28 xildhib waa 28 xildhibaan oo kamid a golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la keenay magaalada Muqdisho bishii Nofembar sanadkii hore 2018. Midkiiba waxaa la siiyey lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Mareykanka, islamarkaana waxaa kaloo u dheereed ballanqaad la xiriira loo ballanqaaday lacago dheeraada oo la siin doono oo ku saabsan $20,000 ilaa iyo $30,000 in ay taageeraan musharaxa xukuumadda ay wadatay ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale golaha khubarada Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in kumanaan kun oo dollar la siiyey saraakiil ka tirsan kuwa booliiska iyo nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka shaqeynaya amniga, iyo inay awood u adeegsadaan shakhsi walba oo loo arko in khatar uu ka yahay Lafta Gareen oo ay dowladda federaalka ay wadatay. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed uu ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilliga ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa ahaa doorashada ay ahay doorasho ay haraysay qalalaaso siyaasadeed, sababna u naqatay banaanbaxyo rabshado wata oo ay ku dhinteen 15 ruux, kadib markii ciidanka ammaanka ama ciidamada Ithoobiyaba ay soo xireen wadaadkii sida weyn u tartamayay ee Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasoo kasoo goostay ururka Al-Shabaab, kana mid ah musharaxiinta ugu saameynta badnaa ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamayay. Markii ciidamada Itoobiya ay soo xireen musharaxii ugu saameynta badnaa ee doorashadii Koonfur Galbeed ayaa magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata, taasoo sabab u noqotay geerida 10 ruux. Warbixinadan oo golaha ammaanka ayaa weli socda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa hadda aysan si dhaba kaga hadal doorashada malaayiinka dollar ku baxday ee lagu eedeynayo in dowladdu ay sabab u ahayd. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawaneysan janaalkeena maantana. Saaxiib yaal, xulashada wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiib yaal, warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.